Waa iga ogaysi.
Ka Jabuuti jooga, ka gobolka dhexdiisa jooga, ka Gabiilay jooga.
Isdiiwaan geliya berri toole, yaynaan ka cabanin.
Innagu waxaanu leenahay qolooyin badan isku salgooya Hindi, Chinese, Ruush iyo Maraykan. Dadkeennu intaa way yihiin.
Badiba xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ayaa saaka shir jaraa'id ay ku qabteen Hotel Gobseer ee magaalada Boorama. Ujeedka kulankani ayaa daarnaa wacyigelinta bulshadii soo dooratay ee gobollada Awdal, Salal, Gabiley, Jabuuti iyo Itoobiya inay ku dadaalaan isla markaasina isdiiwaangeliyaan 28-ka bisha oo fooda inagu soo haysa. Waxay sheegeen xildhibaanadu inaanay jirin tirayari, balse laakiin ay jirto qaadasho la'aan dhanka kaadhka ah oo ayna u soo jeedin bulshada deegaanadani. Waxay ku bogaadiyeen inay ku dadaalaan isla markaasina 28-ka bisha ay qaataan kaadharka.
Diiwaangelintaa bilaabmaysa in laga qayb qaato. Qof kasta oo kaadhkiisii hore uga gubtay way u furan tahay inuu mar labaad isdiiwaan geliyo. Qof kasta oo warqad haystay oo kaadhkiisii ama horey uga lumay oo warqad dib loo siiyey oo warqaddii haystayna way u furan tahay maanta inuu isdiiwaan geliyo. Qof kale oo iska soo beddelaya degmo oo degmo kale imanayaana way u furan tahay inuu maanta isdiiwaan geliyo. Sidaa darteed guud ahaan degmada Boorama ee gobolka Awdal iyo degmooyinkiisa waxaanu ku boorinaynaa waanu leenahay.
Dadka ayaa hakranaya inay isdiiwaangeliyaan. Waxaad ogsoontihiin kaarhka dhalashadu markii uu bilaabmay bilaash buu ahaa. Markii sanduuq sanduuq degmooyinkii lagu reebayna lacag buu noqday. Diiwaangelintu marba mar ka dambaysa tadawur ba iyay sii galaysaa. Iminka diiwaangelintan iminka hadda socotahay 5 sanne kabacdi bay soo noqonaysaa baa layidhi, sida aynugu maqaalay ama commissionku aynu ka hayno xogtooda. 5 sanne kabacdi dee jaaniska maanta hadaysa ma helaysid 5-taa sano dhexdeeda. Qofaad jeceshahayna meel ma geyn kartid. Cabashadii calaacalka waan joojinaynaa haddaynu kaarka wada qaadanno. Markaa waxaan leeyahay ka Itoobiya jooga, ka Jabuuti jooga, ka gobolka dhexdiisa jooga, ka Gabiilay jooga, adeerayaal iyo ilma adeerayaal, ama calaacalka aynu ka dayno ummadda hala noolahay, ama siday ummaddu u nooshahay u noolaano. Qoys kastiyo qof kastaa mas'uuliyad haysa saaro. Kaarkaa yaree bilaashka ee lacagna lagu qaadanayn eed bilaashka ku qaadanayso, cagahaaga adoo caafimaad qaba ku tegoo soo qaado.
Innagu waxaanu leenahay qolooyin badan oo tiradoodu intaa iyo aad ay uga badan tahay dad badan oo Somaliland degan, tiradoodu ay ku salgo'do, isku salgooya Hindi, Chinese, Ruush iyo Maraykan. Dadkeennu intaa way yihiin, tiro fara badan baynu leenahay. Saddex arrimoodba mushkilad bay dad gobolkeenna ku hayaan. Waa kow, dadku isma diiwaan geliyaan. Laba, inta isdiiwaan gelisana kaadhka ma qaadato. Saddex, inta kaadhka qaadatana ma codayso. Fadlan maanta intaa nooga heliya. Waxaan cod dheer, geed dheer iyo geed gaabanba maanta iniga baaqaynaa inaad isdiiwaan gelisaan annagoo dhammaystiran maanta yaa.
Dhallinyarada waxaan leeyahay, jidka siyaasadeed, ka dhaqaale iyo ka arrimo bulsho ee aad mari doontaan mustaqbalka waxaa ka buuxa kortimo, geedo, dhagaxaan ayaa ka buuxda. Tiradeennu ay koobnaato, annaga oo golihii degaankaa ayay culays fara badan nagu haysaa.